Dhacay degmooyinka Howlwadaag iyo Badan. Dagaalkan ayaa xooggiisa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa isgoysyada Bakaaraha iyo Dabka. Inta la ogyahay, duqayntii iyo dagaaladii saaka ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay saddex qof, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen, siduu u sheegay warbaahinta dhacdooyinka madaxa gaadiidka gurmadka degdega Cali Muuse.
Bismillaah, dhaawacyada ilaa maaragtay saaka alasaydi ilaa hadda aan aruurinay waxaa weeye waa 25 qofood oo dhaawac ah, oo dadka badankooda aan ka qaadnay meeshaan loo yaqaano isgoyska Howlwadaag iyo meesha loo yaqaano Guujima. Sidoo kale Balaagsii aan ka qaadnay, meeshaan Hormuud horteedana waa ka qaadnay. Adag wixii soonaha Bakaaraha oo dhan iyo waxaan ka qaadnay meelihii xaafadaha ku hareeraysan oo dhan. Waxaan sidoo kale ka qaadnay dekedda magaalada Muqdisho iyo meesha loo yaqaano Sheelare. Marka dhaawac ilaa hadda aan qaadnay waa 25taas qofood waayo, oo maaragtay marka laga reeba saddexna, inta kale waxaan ka qaadnay Bakaaraha iyo hareerihiisa, degmooyinka ku hareeraysan.
Okay, marka wax dhimashaa maa jira aqaadeen?
Dhimashada ilaa hadda aan aragno la xaqiijin karaa saddex qofood waayo oo dhimashaa. Kulleyba wixii saa'idana waa heli doonaa, laakiin howlwadeennada waraysiga aan loo yeelanay ilaa hadda saddex ay noo soo gudbiyeen.
Dadkii ku dhaawacmay dagaaladii saaka ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa loola cararay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalada Dayniile iyo Madiino ee magaalada Muqdisho. Hore ula daalaadhacayay bukaano hore u jiifay isbitaalada. Dagaalkan ayaa daba socday dagaal shalay galinkii dambe ka dhacay degmooyinka Boondheere iyo Shibis ee magaalada Muqdisho. Dagaalka u dhexeeyay ciidamada Xarakada Shabaab Mujaahidiin iyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda oo taageero ka helaya Midowga Afrika. Dagaaladan iyo duqeymaha ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa waxaa iskaga soo horjeeda magaalada Muqdisho. Waxay midba midka kale ku eedeeya shacabka xasuuqiisa, taasoo dhabarjab weyn ku ah shacabka Soomaaliyeed oo muddo 20 sana la daaladhacayay dhibaatooyin aad u fara badan. Waxaana ilaa hadda aana jirin saansaan nabadeed oo dib loogu soo celin karo nabadgelyadii iyo kala dambayntii ka jiri jirtay waddanka Soomaaliya. Xasan Xirsi Rooble, warbaahinta dhacdooyinka, magaalada Muqdisho.